Wafdigan uu hogaaminayo Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble oo maalmaha safarka nabadda iyo midnimada ku maraya deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan ee soo gaaray degmada Halgan ee gobolka Hiiraan ayaa kasoo kictimay degmada Buuloburte. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo qeybaha bulshada magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan, islamarkaana u helan ducada iyo dardaaranka ugaaskooda sharafta leh Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, islamarkaana watay caleemo qoyan iyo boorar ay ku hardhan yihiin sawirada ugaaska iyo halkudhigi ay ku taageerayaan socdaalka nabadda iyo midnimada Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble oo ka wada deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan ayaa ugaaska iyo wafdigiisa si wadajira ugu soo dhoweeyay degmada Halgan. Qaar ka mid ah nabadoonnadii waxgaradka reer Halgan oo la hadlay warbaahinta qaranka soo dhoweynta ugaaska kadib ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin maatinka degmada Halgan socdaalkii nabadda uu ku soo gaaray heybadle Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble. Waa kuwaan ayagoo arrimahaasi ka hadlaya, islamarkaana sheegay inay heegan u yihiin qaadashada ducada iyo talada wanaagsan ee Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble.
Joogna shir kulan oo ijaaba ka jirto oo ugaaska Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif ayaa maanta si nabadgelyaa ku soo gaaray magaalada degmada Halgan ku soo gaaray. Waxaa ku dalbay beesha Saleemaan Cabdalle. Dalabkaas uu soo ijiibay ugaasku uu ku mahadsan yahay, Rabbina nabadgelyo u keenay wafdi ballaaran oo hogaaminaya asaguba.
Nahay odayaashii dhaqanka nabadgelyadii. Maanta waxaan ku soo dhowaynaynaa ugaaska degmada Halgan oo tuuladiisii ahayd xariirtii ugu saaray. Meeshaas uu ka bilaabay, waqooyi tegey, koonfur u soo dhameeyey. Maantana waxaa qaabilahaayo beesha Saleemaan Cabdalle inay ku soo dhoweydo oo u duceeyo. Intaasaa shirku ka kooban yahay.
Waxaan u taagannahay soo dhoweynta Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Warfaa oo safarkiisii nabadda ka bilaabay markii halkan ka bilaabay, kuna dhameeyey waqooyi salkiisa oo coomaada, haddana soo maray Maxaas ilaa iyo Moqokori, ilaa iyo Tarto, ilaa iyo Jalalaqsi, haddana ku soo maanta uu soo galay degmada Halgan. Ugaaska dardaarankiisa iyo taladiisa waan qaadanaynaa. Wax allaali wax dardaarana iyo wixii talaha u jeedinaya meel kastoo kasoo jeedinaay oo nabadda iyo midnimada ah waanu qaadanaynaa, waana ayadaynaa.
Maanta farxad weyn oo ah inaan Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble inaan kusoo dhaweyno degmada Halgan. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan ugaaska ku ducaysano. Ugaas, wax kusoo dhawow degmadii Halgan, degmadii ugaasyaasha, degmadii xariirta lagu saaray.
Khaalid Xuma Ismaaciil Kacase, warbaahinta qaranka, degmada Halgan, gobolka Hiiraan.